Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Abriil, waxaa si rasmi ah Koonfur Galbeed ugu bilowday imtixaanka afka ah ee qaadashada macalimiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaa horey uga warqabtiin, waxaan maaragtay la qaaday imtixaan qoraal ah oo laga qaaday macalimiin gaaraya 3000 oo macalin oo Koonfur Galbeedna ay qeyb ka ahayd. 3000-daas waxaa soo gudbay 430 macalin ayaa soo gudbay imtixaanka. Guud ahaan dad ku dhacay ma jiraan, maadaama uu ahaa qiimeyn imtixaan qoraal ah. Waxaa loo soo gudbay imtixaankii afka ahaay. Imtixaankaas dadku waxaa lagu saleynayaa sida ay ugu kala sareeyaan darajooyinka ayaa loo kala qaadanayaa. Maanta imtixaanka wuxuu si rasmi uga bilowday degmooyinka kale ah degmada Afgooye iyo degmada Baydhabo oo gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay ah. Waxaa dhiman degmada Xudur oo saddexda gobol maaragtay ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay ay macalimiinta qoraalka imtixaanka qoraalka ay ku galeen. Waxaan aaminsannahay in imtixaankan qoraalka ah afka ah oo laga qaaday macalimiinta uu noqdo mid kala saaraya, dhammaystiraya qaadashada iyo habraaci loo dejiyey macalimiinta gaaraysa 400. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga sheego macalimiinta, waxaa jira shuruudo iyo habraac loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Waxaa jirtay in habacsanaan iyo shaqada oo aan laisku kontaroolin iyo waxyaabo fara badan oo ku saabsan macalimiinta, in wax badan laga bedelay, in shuruuc badan la sameeyey oo ku saabsan dabagalka macalimiinta shaqadooda, ilaalinta waqtiga. Waxaan rajeyneynaa marka dadka hadda usoo gudbayo oo si dhammaystiran ugu guuleysto macalimiinta ah in maaragtay ay gudan doonaan shaqadii loogu talagalay oo ah inay u adeegaan, ay wax baraan, deegaanadii ay soo codsadeen ay ku shaqeeyaan. Haddii intaas laga waayo, dowladdu waxay sameyneysaa dabagal joogto ah, kormeer joogto ah. Waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, in maaragtay macalimiintaas isbeddel lagu sameeyo maadaama ay shaqadooda ay gudan waayeen. Waxaa jirta dad aan badnayn oo hadda shaqo haysta oo ku dhex jira dadka macalimiinta soo codsaday. Waxaan sameyneynaa qofkaasi haddii uu shaqada uu haystay uu kasoo tagayo, waa inuu keenaa cadeymo iyo shaqadii inuu kasoo tegay, warqadii inuu keeno waaye. Haddii kale waxaa waaye dowladdu kama aqbalayso. Waxaa laga rabaa, maadaama full time uu shaqeynayo, 8 saacadood inuu shaqeeyo qofka laga rabo. Dowladdu kama aqbali doonto shaqo goos-goos ah oo maaragtay ii fiiri waa soo laabana iyo wixii lagu shaqeynayay dhaqankii la yaqaanay oo muxuu ahay baalmarsanaay habraaca loogu talagal macalinka inuu ku shaqeeyo lama aqbali doono. Waxaan rajeyneynaa marka macalimiinta inay noqdaan macalimiin tayo leh, aqoontoodii wax badan ka bedeli doono ardayda deegaanada Koonfur Galbeed, u adeegi doono bulshada, waqtigii loogu talagalana shaqeyn doono, ballanta iyo aqoonta iyo wax walba dhinac walba ka dhisan, akhlaaqda ka dhisan, wax kasta oo lagu horumarin karo oo dowladduna ay maaragtay ay sameyn doonto. Hadday ahaan lahayd tababar joogta in la siiyo, hadday ahaan lahayd mushaarka xitaa in wax loogu daro, waxaasoo dhan dowladdu way ballan qaadaysaa hadduu Ilaahay idmo in la kordhiyo, maadaama ay hadda bilow yihiin qaadashada macalimiinta oo tiro intaan la eg hal mar la qaadanayo. Waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa, waa meeshii ugu horeysay oo aan ku badbaadin lahayn tayada waxbarashadana kor loogu qaadi lahay, ubadka hadda soo koraayana waa meesha keliya lagu badbaadin karo oo wax loogu tari karo waaye. Waxaan codsanaynaa marka dhammaan macalimiinta ka codsanaynaa inay wacyigooda ay wax ka bedelaan, qaabkii hore ay u fikiri jireen inay toosiyaan oo ay wax ka bedelaan siday u fikirayaan. Hadday ahayd in maaragtay macalinimada lagu sugaayo shaqo kale, inay taas wax ka bedelaan, ay u arkaan macalinimada inay mihnad tahay oo ka fiican shaqooyinka kale oo bini aadamka uu qaban karo. Macalinimada inay noqoto macalinimo lagu faanayo, maadaama ay ayagu sameynayaan bini aadan ka mustaqbalkiisa ay dhisayaan. Waxaan rabnaa in maaragtay qofka wacyiga iyo qaabka u fikiraya inuu wax ka bedelo, inay u arkaan macalinimada inay tahay shaqada ugu fiican oo maaragtay dowladduna waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaahay idmo, In xuquuqda macalinka, maadaama aan la dabooli karin baahiyihiisa macalinka, aan la dhammaystiri karin, laakiin waxaan ku dadaalaynaa meesha hadda ay joogaan iyo siday hadda u shaqeeyaan in wax badan laga bedelo, kor loo qaado, la tayeeyo, aqoontoodana la tayeeyo, tababar joogto ahna la siiyo, xagga mushaarkana in maaragtay wax loogu daro. Hadda kan waa bilow. Waxaan aaminsanahay in maaragtay inuusan ku filnayn qofka biniaadanka oo full time shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa marka annagoo kaashanayna dowladda iyo dowladda stateka iyo tan federaalkaba iyo hay'adaha kaalmeeya waxbarashada in macalimiinta xuquuq ay ku qancaan, ay ku farxaan oo ugu yaraan dhaanta mid hadda ay helaan inay heli doonaan aan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo ma aragtay macalimiintan waxaa loogu talagalay inay ka howlgalaan dhammaan dugsiyada ay leedahay wasaaradda waxbarashada ama dugsiyada dadweynaha ay leeyihiin ama public schoolska loo yaqaano ayaa loogu talagalay inay ka howlgalaan, taasoo culeyska bulshada loogu qaadi doono hadday ahaan lahayd iskuulaadkii lagu dhiganayo waxbarashada lacagta lagu dhiganayo. Marka waxaan rajaynaynaa marka in bilow fiican inay noo noqoto, ardaydan ay maaragtay ay kordhiso tirada ardayda. Haddii iskuulkii la helay, haddii dugsigii la helay, haddii macalinkii la helay aqoontiisa ay fiican tahay oo imtixaan laga qaaday, habraaca lagu soo saaray uu yahay habraac oo qofku uusan qof mas'uul ah ama qof qabiil ku tagay meesha shaqada uusan ahayn, oo inta shaqadii codsaday aqoontiisa iyo kartidiisa lagu qaatay. Waxaan rabnaa in shaqadaasi asagana sida oo kartida leh uu shaqada u helay inuu bulshadii asagana ugu adeego, maadaama cadaalad darro iyo eexasho uu maaragtay qofku uusan la kulmin oo si nadiif ah oo cadaaladii ay ku dheehan tahay oo imtixaankiisa iyo aqoontiisa uu kusoo baxay. Waxaan ka codsanaynaa marka macalimiinta in ayagoo arrintaas fiirinaya in ayagana bulshada ay ugu adeegaan si cadaalad ah oo sinaan ay ku jirto, ilaaliyaanna waqtigii loogu talagalay shaqada. Macalimiintan waxay geli doonaan marka imtixaanka ay ka gudbaan intii usoo gudubto tiradii loogu talagalay macalinimada, waxay geli doonaan tababar 6 bilood ah. Macalinkii aan tababarkaasi soo xaadiri karin waxaan rajeynaynaa inuusan booska naga buuxinin oo haddaba iska sii caddeeyo inuusan tababarka imaan karin. Hadduusan imaanin tababarka, waxay la micno tahay inuusan rabin macalinimada oo diyaar u hayn. Marka liiska waa laga saaraya, macalin kale ku habboon oo diyaar u ah ayaa shaqada lagu bedelaya. Marka saas darteeda qof kastoo aan imaan karin ama aan imaan doonin oo shaqo kaleoo ka fiican macalinimadan hadda aaminsan inuu haysto, waxaan rabnaa inuusan booska naga buuxinin oo maaragtay meesha iska baneeyo. Qofkii diyaar u ah ayaa tababarkaasi dhammaystan doono. Qofkii dhammaysta ayaa macalin certification la siin doonaa oo iskuulkii tegi doona. Macalimiintaana insha Allah waxaan rajeyneynaa inay ka fiicnaadaan kuwii hore loo qaadan jiray, maadaama habka lagu qaatay ay tahay hab aada u sareeyo oo aada u fiican oo qofkuna uu dareemayo inuu cadaalad wax ku helay. Asagana saas si lamid ah waxaa laga rabaa inuu cadaalad ku shaqeeyo oo ku adeego.